Hadda iminkaba sheekadaas waa sir. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaan halkan tacsi tiiraayale uga gudbinayaa ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo xigtadii iyo ubadkii iyo awlaaddii uu ka baxay, Allaha u naxariistee, Injineer Xasan Daahir Cilmi Nuur oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Run ahaantii wuxuu ahaa ninkaa aqoon fara badan baan u lahaa. Wuxuu ahaa qof addoon aada u wanaagsan buu ahaa Ilaahay hortii, oo afkiisa iyo adinkiisaba laga nabad gala, sida aan warku dee nagu soo gaadhay ama ay tahay. Maanta ayuu guri isagoo hagaajinaya ayuu gurigaa ka soo dhacay. Runtii arrintaas ayuu u geeriyooday. Guriga dee ama ha ka soo dhaco ama wax kale ha jireen, hawshaa waxaa ku guda jira laanta dembi baadhista CID da loo yaqaano. Hadda anigu kasii hordhici maayaan leedahay. Ilaahay naxariistii jannaha ugu deeqo marxuumka. Ilaahay jannadii Rooda ha ku casumo, aamiin.
Khilaaf baa mar kale ka qarxay baa la sheegayaa xisbiga Waddani iyo ururka Kaah. Khilaafkaasi bal wuxuu yahay dadka u macneeyo wuxuu salka ku hayo.
Wuxuu yihi Kaah iyo Waddani waa sidii kudiyo daacun. Kaah iyo Waddani waa sidii kudiyo daacun. Marka hore waxaa lagu heshiiyey, waxaa la yidhi labada xaqdarrada ku heshiisaa waxay ku cilowdaa xaqa. Marka xaqu yimaado ayay cilowdaa. Waxay isugu tageen oo ku heshiiyeen been iyo barbagande iyo, maxaan ku dhahdaayey, qaranduwisnimo iyo shisheeye u adeeg ayay dee marka horeba ay ku midoobeen. Haddana xaqii baa yimiyo iyaga Ilaahay baa isku diray oo golada isu geliyey. Waxba yaanay sadkayne, waanu ognahay oo dee war naguma seegaree. Caawa waa runtaa, mar horena waa ka hadla. Arrintu waxay ka taagan tahay hadalku ka yidhi Ood Weyne. Cira waa is eegado, way la ahaan weyde. Waxaa la tusa iyadoo ay ku dhacday sumalow ida seeg riyo seeg. Markii uu lahaa labada nin ee odayaasha ah ee ninka gaaban iyo ninka cas, midna jeeb kanaan ku qaadanaya, midna kanaan ku qaadanaya. Anigu in waxaas ka soo socda dee waa arkayey, waana ka hadla, hadalkaygiina waa duuban yahay. Waxaa laygu yidhi caawa fooda laysla galay. Ninka casi wuxuu ku dooday, Ciray, shirkii Burcala xabad baad igu dhufatay, Ood Weynena baas baad saa ii marisay magagac. Waxaa lagu samaysiiyaa la yidhi, samaysiis maahae dee lagu yidhi. Ciraa wuxuu yidhi arrin qosol leh cajiiba.
Maxay tahay arrintaa qosol kale?
Waan kuu sheegi doonaa. Wuxuu yidhi, war waxaad yeelaysaa, ninka casow, ninka casow, waxaad yeelaysaa, arrinkaas waa iga dhaca. Kaama dhicin buu yidhi. Ninkii gaabnaa baad soo dhegeysatay niyow, kaama dhicine, ninkii gaabnaa ayaa iga kaa dambeeyey. Haddaba anigu uma jeedo kastumaroo kadaloobre kaaga dambeeyey, kaad ku ogeyd maaha, waa kii kale. Imanka dadku si xun bay waxu turjumaaneen. Wuxuu ku yidhi, bal caawa lagu samirsiiye ma hadda lagu kala kaca. War waxaad yeelaysaa, ninka casow, Garxajiska Hargeysa degan ayaa xaal kuu siiyey inay labada cod kala qaybiyaanoo ay midna aniga igula itaalaan, dee midna adiga ay kugula itaalaan. Dalka intiisii kale waa soo kala habayno, in badan baanu soconayno.
Horta markii hore midna la yidhi bari ha loo diro, midna galbeedii la isweydaariyey ayay sheekadu sida ay markaa isu weydaaratay imikana isu weydaarsantahay.
Waaye, markaa Ciro ma bixin karaa codka Garxajisa Hargeysa?
Dee ila Garxajis dadkaa Hargeysa wada jooga ciiddaa leeg weeyaane, isagoo TV-ga soo fadhiista oo yidhaahdaa Garxajiska Hargeysa jooga ha u codeeyeen labada cod, midna ha siiyeen Waddani, midna kaa ha siiyeen, ayuunbay noqonaysaa. Dee tiraana intuu Ciro meel la soo fadhiista dee odhan maayo.
Waaye, waxaynu ognahay markaa Garxajiska Hargeysa dee waxaa xisbiyay leeyihin, ururaa u sharaxan oo Faysal Cali Waraabe ka mid yahay, oo Raja ka mid yahay. Dadkaa markaa codkoodii ma nin kalaa jeeb kale ka bixinaya?
Ma jirto, waxaa Ciro uguma jirto khadka niyow. Horta meesha lamanayo meel ogeyn, waxaa Ciro uma muuqdo maanta. Wuxuu arkaa horta waxa uu keliya ku doodaya waxa weeye maanta Garxajis kala hari maayo, dadka kale waxoogaa waxoogaa baa laga doonayaa baa la yidhi. Garxajis kala hari maayo, anuu codkay wada siinayaa. Hadda eeg raggan hadlaya iyo kuwan sharaxan iyo kuwan dee midna ma ogaa mana jiro.
Waaye.
Waxa weeyaan taas waxay ku tusi doontaa iyadoo ay marxuumiin codeeyeen dad maalin hore Ilaahay hawshoodii hawshiisii ka qabsaday oo ay u timid tii xaqa ahayd in la yidhaahdo qabuuraha lagaga daba tago sida caadada ahayd.
Waaya, markaa taasi miyaanay noqon karin beenguur nin dega iyo dambas laba kala bedeshay?
Waraadhe, war xan baan kuu sheegaya, xan tii hore aad sii dayso oo aad lagu cawartee, aad lagu qaribtee, tanu hadday baxdo dee gacantaynu isula tegayna.
Waaye, maxay tahay?
Dee ii ballan qaada inaanad sii daynin.
Waar injineerkaynuu gudbinaynaa, codsigaa anugu ma lihiye, Shaafici baynuu gudbinaynaa.
Aniga marba aniga qulaydaaba laba cod ku dhex wareere. Markaan adiga kula hadlana waxaa orta injineer baa jira. Injineerku waa kee?
Shaafici Xasan Ducaalade.
Injineerka haddaba waxaad ku tidhahdaa anigu ila baalka adigu geliso ma meesha aad maamushaan day ku haysteen. Waxaad injineerka ku odhanaysaa intaa ka reeb, ilaa intaa waa inagii imika cidinalama joogtee.
Waaye.
Labada nin midna cas iyo midna gaaban yahay labay ka midaysan yihiin, inta kale way ku kala tegan yihiin. Labadii ka midaysan yihiin waxa weeye in la baabi'iyo ciidanka madaniga ee beelaha Habar Jeclo ee 500 ee gaari loo iibiyey inay cagta mariyaan oo baabi'iyaan way ka midaysan yihiin. Kow, waayo labadaba reerkan walaalaheene ay ka soo ag toosaan, guryahooda ka soo toosaan.
Reerku waa kee?
Waa reerkan dee dhinacaynaga waa dee maartay sida nooga yar guran.
Reerka laandheeraha Garxajis baad sheegaysaa?
Laandheeraha kuwaasay sheegaya.
Waaye.
Ay guryahooda dee ka soo toosaan subaxii ayaa yidhi waryaale ciidanka halkaa la geeyey, hadhow hadday xaaladdu murugto kaasaaba dee annaga nagu khatar yaa ballan qaada inaad baabi'inaysaan. Haddee iyaga waxbaba helin, wax allaale waxay hayaan iyaga aani jirin. Cabdo khalad xisaab, cabdo khalad xisaab baabi'iye bay leeyihin. Talabaada ka midaysay miyaa taqaanaa? Waagii sidaan yo waa kuwii dee odaygu la yidhi odaygu xanuunsanayaayo dee sheekadiisa waxba kuguma seeganayn. Waxay ahayd boobay boobayaa Waddani, waa kii dee nimbe mar haluuliye, labaduba madaxtooyada ay iska daba tageen.
Waaye.
Waxay ka midaysan yihiin ninka casina wuxuu daniisan yahay in horta Ciro ay arkeen oo xaaladiisii ay meel xun marayso oo haddaa buu sii khalkhalay dee odaygu. Imika wax allaale wuxuu haddii uu meesha dee tegi lahaaba aadhe hadduu yahay. Marka maalin walba oday yaroo u asaasiqay bay doontaan labaduba, halkaasay ka midaysan yihiin labadu kowladii halkaan ku kala tegayna waa halkaasoo labada mid walba Ciru uu ciru baxnaaninaya.
Ciro maxaad ku aragtay soo kaa ninka dhalinyarada ay duubayaan?
Wallay ka tahay Dhan loo qaxay ma oge, annaga wax badan oge.
Waaya.
Waxay yidhaha odaygan durba sii lowlabay aadhe aynu aaneen Waa halkii dee waa mahu ka xoogaami jiray Maxamed Xaayowe. Waliyo nabadaydu nasiib badana maalin boodiba isagaa saasaqay. Haye haye, ii wad hadda iminkaba sheekadaas waa sir.
Waa sir, laakiin dee musharax waxaynu ka ognahay anagu nin xoogan oo konton jir oo xoog loo soconayo ordaya. Sida Muse doonaysa inuu meelaha orta kusoo duubo.
Horta inaad sheekada doonaysa inaad qarxiso oo dibadda u saarto, hadalkaad ku hadlaysaan ka garanaya, laakiin may anigu kuma jiro, anigu waa ka dhaaranaya inaan odhan.
Waaya, waxaa baraha bulshada la wareejinayay, weliba beesha Arab ay aada ugu kala jabto, laisku haystay laba hadal oo midna kasoo yeedhay Mustafa Qodax oo ah guddoomiyaha kambeynka ee xisbiga Kulmiye gobolka Maroodi Jeex, iyo siyaasi Cabdiqaadir Jirdo oo ah mustambeedka waaweyn ee xisbiga Wadani. Mustafa Qodax wuxuu yidhi: "Beeshayda Arab waxaan leeyahay ha u codeeyaan ururka Horseed oo wato guddoomiye Cabdullahi Darawal." Cabdiqaadir Jirdana wuxuu yidhi: "Beeshaydu wax urur oo ay leedahay ma jirto." Oo labadaa hadalka kala ka waran.
Ka wadaya horta Cabdiqaadir Jirde dee beesha kuma khaldamayn maanta quli horeba ugu khaldamo. Wuxuu yidhi hadaanu Arab nahay, adigu waxaan guddoomiyenimada u fasaxay, dee lacag ma haysano. Hadaag iyadoo reer Jirdaha Cali guryaha ay Hargeyso keliya ku leeyihiin, Hargeyso maa aagga masaajidka Rusheeye ama loo yaqaano Sheekh Dirir iyo goobaankiisa oo keliya guryahay ku leeyihiin, ay yihiin kuwa haddii la qiimeeyo lacag ahaan loo rogo dee cid goyn karaysa oo lacag siisan karaysa mama jirto. Wuxuu yidhi Arab waxay gu yidhahdeen guryaha iyaga soo iibi, guryahaaga soo iibi. Ta labaad tanna dee waa tii labaad ama waa tii saddexaad, la yaab male. Waxaanu lahayn muddo imika laga soo wareegay 6 sannadood, 84 jir baan ahay buu yidhi. Marka haddii lagu daro waa 90 buura ah, waa hee, waa 90. Marka ninkaas wax ka soo qaad ma leh, laakiin waxaa ka daba qaatay dee guddoomiye Mustafa Qodaxo. Wuxuu yidhi codna Kulmiye siiya, codna siiya ururka Horseed. Ninkii mujaahidka ahaa Cabdillaahi Darawal ee magaca weynaa ee inta wasaaradooda soo qabtay ee dhugey, wuxuu ka mid ahaa Cabdillaahi Darawal raggii xilligii dagaalka lagu jiray haddii aanay imanin oo lagu kala tegi lahaa. Wuxuu ahaa raggii dagaalka isaga iyo Carab Ducaale iyo raggaasu nimankii wacdanaa geystay bay ahaayeen. Aad iyo aad baanu aan u salaamayaa isaga iyo Carab Ducaale iyo raggii kale, waa dhinteen badidoodii.
Waaya, markuu leeyahay Cabdiqaadir Jirde ma jiro urur Arab leeyahay, muxuu ku saloogay baad malaysaa mujaahid Cabdillahi Darawal?
Ma salugine, mama ogana miyaad markule wata 91 ama 92.
Ciro ogeysiiye kana ogeysiin waaya markaa Ciro waa kaa sharxan ila u codeeya.
Adiga laftaadu markii aad gabowdo, ubadkaaga qofka kuugu dambeeya hadiyo goonaale kula jooga ma ilowdidii hebelow un baad odhanaysa, isagoo xuduud doona dhintayba. Kii kuugu badnaayee indhahaygu arkaya markii aad biyir qabtay ee caadigaad ahayd ayuun baad odhanaysaa hebelow. Markaa Cir haddee intii badnayd buu la joogo, dee layaab ma lahayn. Midda kale, dadku imika farsamaa lagu wada macal Cire waxaa la yidhahdaa hoostaa laga qashiriya, waxaa la yidhahdaa haa aan idhaha kamarada TV-ga isagaa u keeno, waa lasoo googooya bahasha, waa lasoo habeeya. Dee hamood inaan wax iska wada dee miyaanay soo bixin Berbere iyagoo joogo Cira khudbadaynayo oo uu xisi ka dabalaya leyrka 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 isagoo le miyaad arkay?
Taasi waa caadi, waa qofka xogeyntiisa iyo ninka mas-uulka kula socdaa.
Adigu
Wuxuu ku xasuusin karaa, dhib male. Waaba loo qoraa khudbadaha madaxweyneyaasha.
Soo looma qoro?
Waa loo qoraa.
Soo looma qoro?
Dad baa shaqadoodu tahay bayna
Good good good. Marka haddaba waxa weeyaan waa qofkii ugu dambeeyey Cabdilqaadir Shido, la yaab ma leh. Cirana waxaa la yidhaahdaa mar walba lagu dacaa, waxyaabaha ugu badan ee lagu dhaliilaa waxay ka mid tahay adigu waxaad wadnaa hogaamiyaha dhegta waxba loo saaray. Maxaa weeye waxaan ku werwareejiyey adaan ku weydiiyey? Waxaa jira nin kale oo laba nin baa horta gobolka ugu sarreeya kambaynada, laba ninoo Araba weeye. Waxay Soomaalidu tirahdaa harag iyo kitaab isuma eka. Habeen horena waan sheekada waan ku celiyey. Ninkii ina Qodax Dee raganima muujiye, wuxuu yidhi: "War codna Kulmiye siiya, codna Cabdillahi Darawal siiya ama Horseed siiya." Ninkii kale Dogox waxa kuma dhaco inuu yidhahdo car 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 ha yidhahdo car. Ya arabkii la arki jiray waa kaa. Dee ninkan waa nin Subeer celiya. Ya car car ha yidhahdo car. Adigoo Samara ah, adigoo Samara ah oo Xuseen Samara ah oo Cali Dhaada oo aan weligaa lagugu xamanin fulanimo ama reerka waad ceebayn doontaa ama waad odhan doontaa car dhe, car car car, Dogoxow dheh.
Qodobkaa Mustafa yiri waad leedahay hadhow isaguna.
Wallaahi inaan odhan karin. Reerka Calidhaad buu meesha ku ceeboobaya.
Waaya, xildhibaan Axmed Nuur Guuje caawa Facebookiisu dad badan ku xidhan yihiin, wuxuu ku soo qoray ninka Garxajis ee aan saddex nin oo Habar Jeclaa habeenkii maxaad sheegteen odhan yaanu seexanin.
War ninkii niyow laba xaalo weeye. Mid gorija ka odhante horta ninkastuu xildhibaannimada u noqday ina Khaliif igu codeeye wacadka uga baxay, waa la jeeday ninkii ka odhantee. Facebookiisa habeen saa markaad u eegto saacad walba waxbaa lagu soo qoraya. Waxaan malaynayaa malaa waa laga jabsaday kiisii maaha. Habeen dhaweyd wuxuu soo qora, hadda intan ku hayo, wuxuu soo qora: saacad keliya Maxamed Xaashi madaxweyne noqdo waxay dhaantaa 1000 sano madax Biixi joogay.
Taa 17kii bay ahayd, waa lasoo kiciyey.
Ma la soo kiciyey?
Bosti lasoo kiciyey bay ahayd.
Qiil baad u doontaa dadkee dhegeyso. Waayahay, ka baxba kama bax.
Xildhibaankaasi hadda qarannimada uu ku adeeg yahay, wuu difaacaa, waa nin mabdaale. Maxaad ku haystaa Axmed Nuur Guuje?
Ma diiday, waxaan diiday. Wuxuu yidhi meesha la yidhaahdo Suudaan waxaa joogi jiray buu yidhi reer la yidhahdo Jecli oo Habar Jeclaahoo, dabadeedna nimankii waa ka soo guureen oo dabadeedna Habar Jecladooda u yimaadeenoo maalintii ka soo guureen bay Suudaan isdishay buu yidhi. Caawana wuxuu lahaa ninkan nin walba saddex qof oo Habar Jeclaa waxaa tidhahdaa maxaa sheegteen?
Dee waa codka una siiyo ballamiya nimanka, idigu codka ma siinaysaa ninka? Cod buu idin weydiistay.
Miyay naba bariidiyeen? Maxay noo soonaga miyay nala soo hadleen? Bal waxaad noogu sheekeynaysaa de misaaligu kuma jiro cidda maxaa sheegteen inta lamuu kala reebino ma odhan Cabduldul iyo kuma jiraan.
Waaya, Jabuuti maxaa ka jiray balyada?
Waxaa ka jira Jabuuti Eritrea dee ku jiraaheen raggii 2008-dii laga qabsaday ee war noo sii daaya, war mareer noo sii daaya.
2008-dii?
2008-dii maxaabiistii laga qabsaday bay yidhaahdeen noo soo daaya uun meeshana qaata.
16 sana kasoo wareegay intaa maxaabiistu miyaa dhalashada Talyaaniga kuwaas qaateen be?
Kol horta luqadii iyagoo ilaawe bay imanayaan. Waxay yidhaaheen kaale saxiixa baa lagu yidhi, waxaad timaadaan baashi Asmara, Asmara kaalada, dabadeedna saxeexa inay dhulka Eritrea leedahay. Haye bay yidhahdeen, imika waa loo diraya. Waxay iska soo qaadeen Somaliland, wuxuu la soo dira wafti mayo odaygu inuu nool yahay kale seedigeenahaye, yaa caafimaad hasiiya hadduu nool yahay. Haddii la qarinayana dee waa meesheeda, waa haddii la qarinayana Allaha naxariisto. Horta ay dhegeyso, wafti wuxuu soo diray warqad, wuxuu yidhi waxii kasta ee dhacay anaa qaadanaya ee aan wada hadallo. Dee waxaa lagu yidhi warqaddii beriya keliya kaataabiriya waxarawas baa la yidhahdaa yaa lagu yidhi, waa laga diiday. Waxaan intaa kugu darayaa meeshii la odhan jiray Gaasdiir Gargaaro Galbeed waxaa maanta soo gaadhay 15 nin oo Gadabiirsiya. Way bilaabatay taasu ah oo ciidamada qaranka isu soo dhiibay.
Waan garta.
Waxay ka Gargaaray ka soo hadleen na soo gaadhay bay yidhaaheen, gaadhaa loo diray, waa la soo qaaday, jidhi bay joogaan caawa.
Oo qoryihii
Kuwii horena waxay joogaan taliska guud ee Hargeysa joogaan.
Oo qoladii fiqidoon inuu jawaabta ka dhigo.
Qoladii haa ayaa la soo qaaday, halkana la keenay. Iyo de Cali Xaamid Jibriil, waliyo Cali Xaamid Jibriil horta intaanan odhanin, caawa waxaan Facebooka ku arkayay nin isagaa u ego walaalkiioo ganacsade oo geeriyooday. Anigu saan ayaan arkayey. Haddii ninkaasu jiro waa tacsiyadaynayaa, waan ku xasuustay siyaasadda iyo waa kala laba dee. Hebel Xaamid Jibriil buu ahaa, waa ganacsidaa lagu sheega. Ninkaa Ilaahay ha u naxariisto, haddii Cali walaalayihiin iyo haddii cid kale walaalayihiin labadaba.
Waan haddaan xasuustay, waan tacsiyadeynaya aada iyo aad. Marka intaasay inoogu joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.